فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Cadiy bnu Xaatim Adaa'i. Xalqadeenna dambe waxaynu ku qaadanaynaa saxaabiga loo yaqaano Cadiy bnu Xaatim Adaa'i. Cadiy bnu Xaatim aabbihii wuxuu ahaan jiray nin deeqsiya oo Carabta oo dhan ka dhex muuqda. Adduunka wuu qoran yahay ninka ugu bakhaylsan iyo ninka ugu deeqsisaniba. Ninkii ugu bakhaylsanaa waa la yaqaanay. Wuxuu ahaa adhiga markuu waraabinayo, adhigiisu markuu cabo darka biyaha yaree ku soo hadha ayuu sugi jiray oo biyahaasuu ka dhuri jiray. Wuxuu biyaha uga dhurayaa adhigiisu adda biyihii uu ka dhergey, wuxuu uga dhurayaa inayna shimbiri ka cabbin oo dugaaguna ka cabbin oo xoolo iyo wax kale ayna ka cabbin buu doonayaa. Wuu iska ilaalinayaaba in haba yaraatee. Waxa ka sii darnaa, darka markuu biyaha ka dhurayo, halkuu biyaha ku daadinayo qudhaanjuu ka ilaalin jiray. Carradaas intay qoyan tahay wuu ilaalin jiray, qudhaanjo yar inay isdul taagto ka yar cabto oo ciidda ay muudmuudsato ayuu ka ilaalinayay. Qudhaanjuuna u ogolayn oo diqsibuuna u ogolayn oo dugaagbuuna u ogolayn oo xooluuna u ogolayn. Darkiisa dhoobadu markay soo hadho uu yaro sugi jiray ilaa intay biyo soo gororayso. Biyaha markay soo gororto ayuu inta ugu dambaysa ka sayri jiray. Dhoobadoo qoyan markay soo hadho darka intuu ku xaaro ayuu ul qaadan jiray oo saas ugu walaaqi jiray. Adduunka ninka ugu bakhaylsan ee la og yahay ninkaasuu ahaa. Ragga ugu deeqsisanina waa ninkan hadda aynu ka warramayna aabbihii, Cadiyu bnu Xaatim Adaa'i. Ninkaa Xaatimu Daa'i loo yaqaanaa waa ninka ragga uu ninka ugu deeqsisan buu ahaa Xaatimu Daa'i. Gabayo badan baa cadigan laga sameeyey. Cadi saxaabi uu noqon doonaa. Cadi biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram, waman yushaabi abahu famaa dalam. Saddex nin baa beri u yimid ninkaa Xaatim la yidhaha bay saddex nini u yimaadeen. Saddexdii nini biyay doonayeen inay ka helaan biyo. Eeg, biyo, caano iyo cunto iyo hilib iyo hadalkood badaa. Saddex halaad buu u kala qalay, saddex halaad. Ka hadda ma garanayo saddexda nin, afkooga xataa ma garanayo. Eeg, saddex halaad, kaana hal buu u gowracay, kaa kalena hal buu u gowracay, kaa kalena hal buu u gowracay. Saddex halaad saddexdii nin buu Ilaahay yaab iyo ama kaagu keenay. Markaasuu ku war biyo haddaanu kaa helnaanu abaal ku qabnay, haddaad biyihii nala yaraysatay caano ayaa naga badnaa, caanihii neef adhiya oo kale iyaabaa iyaduna dee wax naga weyn. Saddex halaad waa maxay? Waxaan ka fikiray buu yidhi saddexda nin, waxaan is idhi buu yidhi haddaad hal u wada qasho horta rag wax layskuguma daro. Waxaan is idhi buu yidhi ragga wax u kala sooc. Waxaa kaloon is idhi buu yidhi haddaad hasha uun u kala soocsoocdo safarkoogu waa aad muu dheer yahay oo bila ay sii soconayaan. Nin kasta waxaan ugu talagalay buu yidhi bil hadduu safar ku jiro inuu hilibkaa un halkaa ka sii cuno, muqmadaa inuu halkaa ka sii cuno. Ninkani nin deeqsinimo halkaa ka gaadhay buu ahaa. Wuxuu samaystay eeg weelka uu caanaha ku shubo. Sawmaydaan arag caanaha martida weelka uu ugu shubo, nin weyni hadduu ku dhaco wuu ku dhimanayaa. Ceel buu masaajidkan uu ku dhowdhowaa meesha uu caanaha ku shubi jiray. Marka meeshaa la doonayo in wax laga darsado waa in faras oo kale lasoo kaxaystaa ama awr lasoo fuulaayo laga darsadaa. Ma sahlanayn, si yaruun ma aha, uguma samaynaysid. Caanaha waa lagu dabaalan karaa, ninka dabaasha yaqaanaa wuu ku dabaalan karaa, ninka ku dhaceen dabaasha aqoonina wuu ku dhimanayaa. Waa weelka uu ku shubi jiray caanaha. Deeqsinimo wuxuu ka gaadhay halkaasuu ahaa. Haddaba waxaynu ogaanaynaa saxaabi inankiisana Caddi baa la yidhaahdaa. Boqor buu noqday.
Tolkii wuxuu ka qaadi jiray qaniimada rubuc buu ka qaadi jiray. Maalqabeen weyn buu ahaa rubuc. Bal ka waran hantida waddanka soo gasho oo qayb kasta inta afar loo qaybiyo qayb adiga lagu siinayo. Wax alla wixii bishan soo gala, bishanoo hantida iminka Hargeysa soo gashay lagu leeyahay afarun ha loo qaybiyo, qayb adaa iska leh. Bil kasta wixii soo gala oo afarun loo qaybino qaybad yeelanaysid. Wuxuu ahaa magaalo kasta oo xukunkiisu ay xukunto afarun baa loogu qaybin jiray oo qayb buu yeelan jiray. Saasuu qaniimadana saasuu ka yeeli jiray, hantida soo gasha saasuu u maamuli jiray. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dacwadiisii markuu maqlay, ninkani wuxuu go'aansaday rasuulka inuu ka hor tago. Wuxuu ihi wallahi ninkaasi boqortooyadaadii buu baabi'inaya. Maxamed ninkaasi boqortooyadaadii buu baabi'inaya, ninkaa ka hortag oo dacwadiisa diid buu yidhi. Aad buu rasuulka u nacay sala allahu calayhi wasalam. Nacay badan ayuu saxaabigani rasuulka markii hore u qabay. Addoommadiisii buu la hadlay markuu nebiga waxba ka qaban kari waayey ayuu addoommadiisii la hadlay. Wuxuu yidhi waryaadeen, geel ii naaxiya, meel gaarana iigu xidha. Haddaad aragtiin ama aad maqashiin ciidamo ninkaa ka socda oo arladeenna yimid ii sheega. Haye bay yidhaahdeenoo wakti markuu ka soo wareegay bay addoommadiisii mid ka mida u yimid. Wuxuu ku yidhi sayidii maxaad samayn lahayd? Wixii aad markii samayn lahayd hadda samee. Raayaad ayaanu aragnay iyo ciidamo calanasita oo naloo sheegay ciidamadii Nebi Maxamed inay yihiin oo arlada sidaa u dhex wareegaya, magaalo magaala iyo tuulo tuulo ayay magaalada waddanka u dhex socdaan ayuu yidhi. Markaasuu yidhi nolosha khayr ma yaalle, nasraaniyaddii aan u tago buu yidhi, diintii nasaarada aan qaata buu yidhi. Kolkaa aan cararo buu yidhi. Intuu dadkiisii ururiyey, rag iyo dumarba intuu ururiyey, ayuu xooluhu kaxaysan kari jiray kaxaystay. Markaasuu Shaam u guuray oo nasaaradiibuu u tegey. Dhexda markuu marayo uu ogaaday inuu badbaaday ayuu dadkii tiriyey oo walaashii buu waayey. Walaashii ayuu ka tegey ilaynuu waayey, mana soo noqon karo. Isagoo nasraaniye nasaaradii la jooga oo bartii nasaarada dhex jooga ayaa loo sheegay walaashii in ciidamadii Nebi Maxamed ay qabteen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dad maxaabiisaa lagu darayoo Madiine ayaa la geeyey. Halkan xabaalahan Baqiic Alqarqad ee masaajidka ku dhow iyo masaajidka dhexdooda, waa bariga masaajidka wabede waxba uma dhexeeyaan, intii gidaarkan isku jiraanba. Xabaalahan qaacada masaajidka ayay hadda xabaaluhu ku yaalin, dayrka xabaaluhu ayay ku yaalin. Xabaalaha masaajidka ku dhegan meel ka sokayso masaajidka u dhaxaysa ayuu ku yaalay rasuulka sijni ayaa ugu yaalay sala allahu calayhi wasalam. Meel dadka lagu xidho ayay halkaasi ahayd. Gabadhii baa halkii lagu daray dadkii. Gabadhu waa gabadh Ilaahay luqadda baray, luqadda baray, luqadda baray, luqadda baray oo af carabiga siday u taqaan. Eeg, Soomaalidu waxay yidhaahdeen hadalna la kala odhan og, ilaahna la kala baryi og bay yidhaahdeen. Waa inan hadalka xubnihiisa taqaana inantani. Nebiga iyo Cali iyo halkaa saxaabadiiyo soo maraya ayay istaagtay, maxaabiistii o dhan bay ka dhex kacday. Waxay tidhi yaa rasuul Allah, eeg, maata alwaalidu wagaaba araafidu. Ilaahay rasuulkiisiiyo way tihi halaka alwaalidu wagaaba alwaafidu famnun calaya mana allaahu calayk. Waalidkay wuu geeriyooday, kii ibiilin jirayna wafdi buu u baxay oo wuu tegey, ma joogo arlada, iska kay galladayso, Ilaahay ha ku galladaystee bay tidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam su'aal buu weydiiyey, man waafiduki buu yidhi, waa ayo waafidku waa ayo? Waxay ugu jawaabtay Cadiyu bnu Xaatim. Markaasuu rasuulku yidhi alfaar min Allahi wa rasuulih. Ma ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baxsaday, ma ninkii diinta ka baxsaday baa walaalkaaya? Rasuulku wuu iska dhaafay oo wuu iskaga tegey. Maalintii labaad bay haddana rasuulka iyo halkii soo mareen. Gabadhii intii in la eg bay rasuulka ku tidhi. Rasuulkuna intii in la eg buu ku yidhi alfaar min Allaahi wa rasuulih, kii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baxsaday. Intaa markay isdhaafsadeen maalintii saddexaad ayuu rasuulku halkii soo maray. Gabadhu way quusatay, waxay is tidhi waxba laguma sii daynaya, iska aamus. Cali baa rasuulka daba socday oo intaa ka dambeeyey. Rasuulku ma arkaya, wuu hor socdaa. Cali baa gabadha hoosta kala hadlay. Markaasuu gabadhi intuu farta ku fiiqay buu yidhi la hadal buu leeyahy, la hadal buu leeyahy, oo dhe weydii, weydii buu doonayaa inuu yidhaahdo. Gabadhii baa soo kacday, intii in la eg bay ku timid ayay ku tidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi qad facaltu, waan ku manaysto, waa lagu sii daayey, xor baa tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam welibana talooyin buu siiyey. Wuxuu ku yidhi laa tacjalii bilkhuruuj, inaad baxdaha ku degdegine, walaalkaa cid aad ku kalsoon tahay oo ku socota halkuu degan yahay markaad hesho ii sheeg buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dad baa yimid safara oo xaggaa tegaya. Rasuulku wuxuu hubuu siiyey gabadhii, hal uu lahaana rasuulku wuu siiyey oo sii xambaarta, nafaqo ku filan, hanti ku filan ilaa intay walaalkeed uga tegaysana rasuulku wuu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalkeed Cadi oo boqor ahaa oo rasuulka aad u necbaa Ayaa looga sheekeeyey walaashii sida loo sii daayey iyo Nebi Maxamed hasha uu siiyey iyo hantida ballaadhan uu siiyey. Markaasuu Cadi u qaadan waayey. Markaasuu, war ma ninkaad intii necbayd ayaa isagu sidaa kaa yeelaya? Wallaahi niyo waad kala duwantihiin buu is yidhi. Bal haddana warka hubi buu yidhi, warkan ku soo gaadhay waa intaasuu been yahay. Isagoo ehelkiisii dhex fadhiya, Cadiyo ehelkiisii dhex fadhiya, ayay gabadh hawdaj ku jirta iyo hal fuushan baa halkaa ka soo baxday. Markaasuu yidhi, ibnatu Xaatim, aabbahay inantiisii ma moodaa buu yidhi. Way soo socotay, fa idaa hiya hiya, waaba isla iyadii. Markay isa soo dul taagtay ayay dee inantii cadho ay ku furtuurtay. Wax alle waxay odhan karaysay ayay ku tidhi: alqaatic aldaalim, laqad ixtamalta biahlik wawaladik watarakta baqiyata waalidik wa cawratik. Way canaanatay. Waxay tidhi, qaatic baa tahay, riximgoys baa tahay, dhaalim baa tahay, intaad carruurtaadii xaaskaagii soo xambaaratay baa hablihii aabbahaa dhalay ayaad cidlo kaga dhaqaaqday bay ku tidhi. Aaway cawradaadii iyo ceebtaadii? Miyaadan nin ahayn? Waa maxay? Inantii aad bay ninkii ayay u maagtay. Isna wuu og yahay wuxuu geystaye, inanta uma jawaabayo, ilaan haddii cadho cadho laga horgeeyo waa midi midi ku taage. Waxa weeye inuu dejiyey ayuu isku dayey. Inantiibuu la hadlay, wuu u dejiyey, wuu u dejiyey, wuu la hadlay inantii, si weyn buu ula hadlay. Markaasuu yidhi, kumaanan ogeyn, waan ku ilaaway, sidana waxyaabo cudurdaar ah ayuu keenay. Inantii markay degtay, markay inantii degtay, cadho baxday, wax alle waxay odhanaysayna ay tidhi, ayuu ku yidhi, maa tarayna fii amri rajul? Ii warran buu ku yidhi, bal inanay ninkaa ka warran. Maxamed buu u jeedaa. Waxay ku tidhi, araa wallaahi an talxaqa bihi sariican, waxay ila tahay tala ahaan hadda inaad halkaad joogto uga dhaqaaqdood ninkaa u tagto, Maxamed inaad u tagto, hadda u tag. Fain yakun nebiyan falisaabiqi ilayhi fadlu, hadduu nebi yahay dee horay u rumeeyaa ajrigiisuu yeelanaya, ajri ragga kale ayna lahayn ayuu yeelanayaa. Hadduuna nebi ahayn inuu boqor yahayna, agtiisa waxaad noqonaysaa nin maamuus iyo sharaf ku leh ayaad noqonaya, warniya u dheeree bay ku tidhi. Si wanaagsan bay ula talisay. Lagu dulayn maaya bay tidhi. Wuxuu go'aansaday isla markii inuu soo dhaqaaqo, gaadiidkiisiibuu diyaarsaday. Madiine ayuu rasuulka ugu yimid sala allahu calayhi wasalam, isagoon ammaan haysan oo dee aan la odhanin ninkaasi waa aamin, isagoo waraaq loo soo uu soo qortay ayna jirin. Waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu u yimid, rasuulka markuu u soo galay isagoo masaajidka jooga wuu salaamay. Rasuulkaa yidhi, mani rajul, war waa ayo ninku? Wuxuu yidhi, Cadiy bnu Xaatim. Nebigaa u soo kacay, gacanta ayuu qabtay. Rasuulkaa gurigiisii la soo aaday. Wuxuu yidhi, annagoo guriga rasuulka ku soo soconna unbay islaam baahan baahan oo waddada marayso, inan yar ilmo yar sidata unbaa rasuulka joojisay. Nebigu wuuba istaagayba, islaantiibuu isla taagay. Islaantii way u sheekaysaa, wuu iskala sheekaystaa, rasuulku dhibsiba kama muuqdo, wuu faraxsan yahayba, arrinkiisiiba kanaad moodaaba. Islaantaa yar ee miskiinadda ee ilmaha yar sidatee dariiqa maraysa ayaa intay joojisay ilaayuu rasuulku waxa islaantu doonaysay uu u dhammaystiro. Hoosta ayaan ka xariiqay buu yidhi ninkan inuuna boqor ahayn. Boqorrada isla weyni iyo kibir iyo in la garab yaaca iyo in waddada loo banneeyo iyo waxyaabo badan baa boqorrada lagu yaqaanay. Way digdigan bilaasha ayay hayeen. Digdigtii baan ka waayey buu yidhi, iyo isla weynidii baan ka waayey buu yidhi. Wallahi ninkani boqor maaha baan is idhi buu yidhi. Gurigii rasuulka ayaan tagnay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Anigoo le ninkani nebi ee boqor ma aha ayaan gurigii tagnay buu yidhi. Gurigii markaanu tagneen guriga galnay buu barkimo yar oo iyaduna dhogor ka hara ka samaysnayd ayuu ii keenay. Markaasuu ku fadhiisay, is yidhi, waan ka xishooday buu yidhi. Adaa ku fadhiisanayaan ku idhi buu yidhi. Rasuulku wuu i diiday, waan yeelay oo anaa ku fadhiistay buu yidhi. Halkii ayaan iska sheekaysanay, in badan ayaan iska sheekaysanay buu yidhi. Markaan arkay siduu dhulka u fadhiyo iyo siduu barkimada aniga ii siiyey ayay ii adkaatay buu yidhi, naftaydii ay rumaysatay. Wallaahi maa haadaa eeg biamri melik, amar melig iyo ku boqortoona waxani ma aha wixii lagu yaqaanay buu yidhi. Rasuulka ay soo eegay, wuxuu igu yidhi, yaa Cadiy bnu Xaatim, alam takun rakuusiyan tadiinu bidiinin bayna anasraaniyati wasaa'iba? War miyaadan ahayn nin rakuusiya, labada diinood mid u dhaxeeya miyaadan ahayn? Diinta nasraaniyadda iyo diinta saa'ibada labadaa midnaba midan haysanin oo dhexdooda a miyaadan ahayn buu igu yidhi buui. Cidna ma ogeyn inaan taa haysto. Waxaan ku idhi bu yidhi, bale alla ilaah waan ahaa, taasaan haystay. Wuxuu haddana nebigu igu yidhi bui, war miyaadan tolkaa rubuc ka qaadi jirin? Hantida soo gashoo dhan sawdigii rubuc ka qaadi jiray buu yidhi. Waxaan diintaada ku bannaanayn sawdigii samayn jiray, tolkaa rubuc ka qaadi jiray. Waa runtaa baan idhi buui. Markaasaan ogaaday buuhi nebi la soo diray inuu yahay oo sirtayda Ilaahay inuu uga warramay ayaan ogaaday buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu, Cadiyow, inaad diinta islaamka soo gasho waxa kuu diidan baahidan muslimiinta aad ku arkaysid miyaa? Ilaahay baan ku dhaartaye, Maalku wuu buuxsami doonaa ilaayoo la waayo nin maalka qaataba, muslimiintu akhniyay noqon doonaan buu yidhi. Rasuulku wuxuu igu yidhi, Cadiyo, waxa kuu diidan inaad islaamto muslimiinta tiradoodan yar iyo cadowgooga farahoogan badan miyaa buu igu yidhi buui. Ilaahay baan ku dhaartaye, gabadhu waxay ka soo bixi doontaa Qaadisiya iyadoo awrkeega saaran oo doonaysa inay Kacbada xaj u timaado iyo ziyaaro, axadna kama baqayso Ilaahay mooyaane. Waa Qaadisiyay ka imanaysaa, kolkaasay Kacbada imanay gabadh quri, iyadoo Ilaahay mooye cidka ay ka baqaysa ayna jirin. Waa Ilaahay islaamkan siduu nabadgelyo iyo iimaan u siin doono. Waxaa laga yaabaa buu igu yidhi Cadiyow inaad ka baqayso diinta islaamka inaad qaadato. Waxaad isleedahay buu yidhi boqortooyada iyo saldanadda muslimiinta kayrkood ah ayaad isleedahay bay way baaba'aysaa. Waxaa dhow buu yidhi qasriyo cadcad arlada Baabil inaannu qabsanno, ilaa kunuusda Kisra inaannu furanno ayaa dhow buu yidhi. Cadi baa yaabay, oo ma boqorkii Kisra ayaad qabsan doontiin buu igu yidhi buu yidhi rasuulku ku leeyahay. Rasuulkaa yidhi haa, boqorkaa Kisrana waan qabsan doonaa. Xaqiiqo ayay noqotay oo sidii nebigu sheegay unbay u dhacday. Haddaba Cadiyu bnu Xaatim waa ninkan. Gabayo badan baa laga tiriyey saxaabigan, aad u badan. Markii uu saxaabiga noqday nin wanaagsan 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 ayuu noqday oo dee aad u sharaf leh. Cadiyu bnu Xaatim Adaa'i, anta adigu aamanta waad rumaysay id kafaruu markay gaaloobeen, wa carafta adigu waad garatay id ankaruu markay inkireen, wa wafayta waad oofisay id qadaruu markay ballanta buriyeen, wa aqbalta waad soo qaabishay id adbaruu markay dabada jeediyeen. Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ayaa ku leh saxaabigan, anta aamanta adigu waad rumaysay id kafaruu markay dadkii boqorradii kale markay gaaloobeen, wa carafta xaqa ayaad garatay id ankaruu markay boqorradii kale oo ay dafireen. Dafiraadda waxaa la yidhaha waxaad garanayso ood isdiidsiiso. Wa wafayta waad oofisay id qadaruu markii ay khaa'imeen ay khayaanada sameeyeen, wa aqbalta waad soo qaabishay id adbaruu markay dhabarka jeediyeen. Fi sanati taasica, sanadka sagaalaad ee lilhijrati hijrada, daana ayuu waxa u khuduucay lilislaami islaamka melikun boqor oo min muluuki alcarabi, carab boqoradoodiiya. Waxaa islaamnimada sanadkii sagaalaad soo galay boqor boqorrada carbeeda, bacda nufuurin in badan intuu diidanaa kadib, in badan buu diidanaa. Wallaana wuu dabcay liliimaani iimaanka ayuu u dabcay bacda icraadin intuu jeedsaday kadib, wasadin iyo intii uu manciyayey kadib. Wa acdaa wuxuu siiyey adaacata daacada iyo yeelmada lirasuuli rasuulka ayuu siiyey calayhi salaatu wasalaam bacda ibaa'in intuu rasuulku diidanaa kadib. Daalikum kiinaasi huwa isagu Cadiyu bnu Xaatim, waa Cadiyu bnu Xaatim Adaa'i, alladii kaasoo yudrabu lmathalu tusaalaha loogu soo qaato bijuudi abiihi aabihii deeqsinimadiisa. Warisa wuu dhaxlay Cadiyun Caadi alri'aasata boqortooyada can abiihi aabihii buu ka dhaxlay. Famallakatu waxa boqor ka dhigtay Dayi'un ree Dayi ayaa calayhaa dusheeda boqor iskaga dhigtay. Wa faradad lahu waxay u qadartay alrubuuca meel afraad fii khanaa'imiha qaniimooyinkeega. Wa aslamad ilayhi isaga ayay u dhiibtay alqiyaada hogaanka isaga ayay u dhiibatay. Walamaa sadaca rasuulu rasuulku markuu caddeeyey ama dilaaciyey rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam bidacwati alhudaa hanuunka dacwadiisa iyo walxaqi xaqa, wadaanat lahu markay u khuduucday alcarabu carabi xayan reer oo bacda xayin reer ka dambeeya, ra'aa wuxuu arkay Cadiyun Cadi fii dacwati nebiyi nebiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam zacaamatan hoggaan tuushiku u dhow an taqdiya inay ka takhallusto calaa zacaamatihi hoggaankiisii. Nebiga dacwadiisii wuxuu arkay hoggaan hoggaankiisa baabi'inaya. Wa riyaasatan wuxuu u arkay madaxnimo satufdi gaadhi doonta ilaa isaalati riyaasatihi riyaasadiisi iyo madaxnimadiisu inay meesha ka baxdo. Facaadaa wuxuu la collaytamay alrasuula rasuulku la collaytamay salawaatu ullaahi calayh ashadd alcadaawati collaytanka ugu daran ayuu rasuulka la collaytamay. Wa huwa laa yacrifuhu mana garanaynin. Wa abqadahu wuu nacay acdama albuqdi cadhaka ugu badan buu nacay qabla an yaraahu kiyo nebigaba arag, rasuulkaba isagoon arag buu sii nacay. Wadalla wuxuu ahaaday calaa cadaawatihi cadaawadiisa lilislaami islaamka uu hayay qariiban in ku dhadhow min 20 caaman 20 sano, 20 sannadood ayuu cadhadaa un ku jiray. Xataa sharax Allah ilaayuu Ilaahay waasiciyo sadrahu laabtiisa lidacwati alhudaa hanuunka dacwadiisa iyo walxaqi xaqa dacwadiisa uu ku waasiciyo. Waliislaami Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim islaamkiisa waxa u sugnaaday qisatun qiso laa tunsa aan la ilaawi karaynin. Falnatruk aynu uga tagno lirajuli ninka nafsihi naftiisa alxadiida inuu inooga warramo can qisatihi sheekadiisa inuu inooga warramo. Fa huwa isaga ayaa bihaa iyada owlaa ku habboon.
Wa biriwaayatihaa, isaga ayaa werinteedana ajdaru mudan. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu leeyahay: maa min rajulin, nin ma jirin oo min alcarabi, carab ka tirsan, oo kaana ahaa ashadda mid kaga ad adag minii xaggayga karaahata nacaybka lirasuulillaah, rasuulka Ilaahay aan u qabo, sala allahu calayhi wasalam, xiina samictu bihi, markii rasuulka aan maqlay. Faqad kuntu waxaan ahaa imra'an, qof baan ahaa, shariifan, sharaf leh. Wa kuntu waxaan ahaa nasraaniyan, mid nasraaniya ayaan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa asiiru, mid socda ayaan ahaa, fii qowmii, tolkay, bilmirbaaci, mirbaac, rubuc baan la dhex socon jiray oo meel afraad baan hantida ka qaadan jiray. Fa aakhudu, waan qaadan jiray, alrubuca, meel afraad, min khanaa'imihim, qaniimooyinkooga ah, kamaa kaana, siduu ahaa, yafcalu hayrii, hayrkay sida ka sameeya oo min muluuki alcarabi, boqorradii carbeed ah. Falamaa samictu, markaan maqlay, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, karihtuhu, rasuulka waan karaahiyeystay. Walamaa caduma, markuu weynaaday, amruhu, amarkiisii, washtadad, oo ay darnaatay, shawkatuhu, qodaxdiisii, awooddiisii, wa jacalad, ay bilowday, juyuushuhu, ciidamadiisa iyo wasaraayaah, wa jacalad, ay gudagashay, juyuushuhu, ciidamadiisii iyo wasaraayaahu, ciidamadii gaarka ahaayuu rasuulku dirayey, tushariqu, inay bari u kacdo, wa tuqaribu, iyo inay galbeed u kacdo, fii ardi alacraab, dhulkii carbeed. Qultu, waxaan ku idhi, lighulaamin, wiilan lahaa oo yarcaa, ilaalinayay, ibilii, geelayga: laa abaa laka, aabbahaa waaye. Hadda waa kelmad naxariis uu u leeyay, mararka qaarna habaar bay tahay, mararka qaarna iska naxariis. Laa abaa laka, war aabbahaa waaye, acdid lii, ii diyaari, min ibilii, geelayga, nuuqan, halo, simaanan, shilshilis, sahlat alqiyaadi, si wanaagsan loo hogaamin karo. Warbidhaa, iigu xidhxidh, qariiban minii, meel ii dhow. Fain samicta, haddaad maqasho, bijayshin, ciidan, limuxamedin, Muxamed leeyahay, ow bisariyatin, ciidan yar oo min saraayaahu, ciidamadiisii gaarka ahaa ah, oo qad wadi'ad, cagaha saartay, haadihi albilaad, waddanadeennan, fa aclimnii, i ogeysii. Ciidan Maxamed soo diray oo dhulka cagaha soo saaray haddaad ogaatay, i ogeysii. Wa fii daati khadaatin, aroor aroorada ka mida, ayuu aqbala calaya, isoo qaabilay, ghulaamihii, wiilkaygii. Wa qaala, wuxuuna igu yidhi: yaa mawlaaya, boqorkaygiiyow, maa kunta, maxaad ahay, tanwii, kii niyeysan, an tasnacahu, inaad samayso, idaa wadi'ad, markay cagaha saarto, ardaka, dhulkaaga, khaylu Muxamedin, tiknikadii Nebi Maxamed? Fasnachu, samee, aalaan, hadda. Yaa mawlaaya, buu yidhi, mawlahaygiiyow, maakii kunta aad ahay tanwii kii niyeysan an tasnacahu, inaad samayso, idaa wadi'ad, markay cagta saarto, ardaka, dhulkaaga, khaylu Muxamedin, tiknikadii Nebi Maxamed? Fasnachu aalaan, hadda samee. Faqultu, waxaan ku idhi: oo walima, waa maxay? Sakiladka umuka, hooyadaa ku weydaye, war hooyadaa ku weydaye, waa maxay? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, raayaatin, calanno, tajuusu, dhex wareegaya, khilaala diyaar, guryaha bartamahooga. Fasa'altu canha, waan su'aalay. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadihi, tani, juyuushu Muxamedin, waa Muxamed ciidamadiisii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaba: acdid lii, ii diyaari, annuuqa, halaha, allatii, halihii, amartuka, aan ku amray, biicdaadiha, inaad ii diyaariso, waqaribha minii, iina soo dhowee. Uma nahadtu, waan kacay, lisaacatii, saacadaydiiba waan hingaday. Fadacawtu ehlii, ehelkaygii baan u yeedhay, wa awlaadii, carruurtaydiina waxaan ugu baaqay, ila araxiili, inaan ka guurno, can ilardi, arladan, allatii, arladan, axbabnaaha, aanu jeclayn. Wa jacaltu, waxaan gudagalay, uqidu, inaan dedejiyo, asayra, socodka, naxwa bilaadi Shaam, xagga Shaam anigoo u sii jeeda, lialxaqa, si aan u haleelo, biahli diini, dadka aanu isku diinta nahay oo min annasaara, nasaara ah, wa anzila, si aan u dego, baynahum, bartamahooga. Waqad acjalanii, waxa i dedejiyey, alamru, amarka ayaa i dedejiyey, oo dee nin naxay baa noqday, can istiqsaa'i ahli, ehelkayga inaan gun gaadhon si fiican u tiriyo. Dadkaygii si fiican uma wada tirinin, buu ihi, kullihim, gebi ahaan, oo waan baqayay oo dee waa gebgeb unbay igu noqotay. Falama jtazdu, markaan gudbay, mawaadic alkhatar, meelihii khatarta markaan dhaafay, meelihii Nebi Maxamed ciidamadiisu u dhowaayeen markaan dhaafay, tafaqadtu, waxaan tabay, ahli, ehelkaygii baan tabay oon dee ka war helay. Fa idaa bi, waaba anigoo, qad taragtu, ka tegey, ukhtan lii, walaashay, fii mawaadininaa, meelihii aanu degi jirnay, fii Najdin ayaan kaga tegey, maca man baqiya, dadka baaqiga ayay la joogtay, hunaa, halkaa, oo min dayi'in, reerkayagii ah. Walam yakun lii, iima aha, min sabiilin, waddo, ila rujuuci ilayha, aan ugu noqdaa. Famadaytu, waan socday, biman macii, ciddii macayga ahayd, xataa balagtu Shaama, ilaayoon Shaam tago. Wa aqamtu fiiha, halkaasaan iska tegey, bayna abnaa'i diinmi, inama aanu isku diinnahay ayaan la degay. Ama ukhtii, walaashay, faqad nazala bihaa, waxaa ku dhacay, maa kuntu, waxaan ahaa, atawaqacuhu, kii fisha, wa akhshaahu, ama ka baqa. Waxaan filanayeen ka baqayey ayaa walaashay ku dhacay. Laqad balaganii, waxa i soo gaadhay, wa ana anigu fii diyaari Shaam, daarihii Shaam jooga, anna khayla Muxamedin, tiknikadii Nebi Maxamed, aqaarad, inay soo weerartay, calaa diyaarinaa, daarahayagii. Wa akhadad, inay qabatay, ukhtii, walaashay, fii jumlati man, kuwii jumladooda iyadoo ku jirta, akhadatu, ay qabatay, oo min asabaaya, dadkii maxaabiista ahaa. Wasiiqad, walaashay waxaa loo kaxaystay, ilaa Yasriba, xagga Yasrib baa loo kaxaystay.
Wa hunaaka halkaa ayaa wudicad lagu daray maca sabaaya maxaabiistii fii xadiiratin beer cinda baabi lmasjid, albaabka masaajidka ku dhow dhowaa. Famara bihaa waxaa soo maray annabiyu nebigii calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat ilayhi, gabadhaasaa u soo kacday. Wa qaalat waxay ku tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, halaka alwaalidu, waalidkay wuu halaagsamay. Waqaaba alwaafidu, kii ibiilin jirayna wuu iga maqnaaday oo wafdi buu u baxay. Famnun calaya, iska kay galladayso oo iska kii siidaa, manna allaahu calayka, Ilaahay adigana ha ku galladaystee. Fa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: waman waafiduki, waafidkaagii yuu ahaa? Fa qaalat waxay tidhi: Cadiyu bnu Xaatim, waa ninka la yidhaha Cadiyu bnu Xaatim ayaa aniga waafidkaygiya. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi: alfaaru min Allah, maka Ilaahay ka baxsaday iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Uma madaa, wuu tegey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wa tarakahaa, gabadhiina rasuulku wuu ka tegey. Falamaa kaana alghadu, berri markay ahaatay, ayuu mara bihaa rasuulku soo maray gabadhii. Fa qaalat lahu, gabadhii waxay rasuulka ku tidhi mila qowlihaa, hadalkeegii hore oo kale, bilamsi, shalay ay ku lahayd. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi mila qowlihi, hadalkiisii oo kale. Falamaa kaana bacda alghadi, berri oo kale markay ahaatay, mara bihaa, wuu soo maray. Waqad ya'isad minhu, iyadoo ka quusatay rasuulka. Falam taqul shay-an, waxba kumayn odhan. Fa ashaara lahaa, wuxuu u ishaaray rajulu nin min khalfihi ka dembeeyey, nin ka dembeeyey baa gabadha ku ishaaray, an quumii ilayhi, rasuulka u soo kaco, wakalimiihi, la hadal. Faqaalat ilayhi, waxay ku tidhi, way soo kacday, faqaamat ilayhi, way u soo kacday. Faqaalat waxayna ku tidhi: yaa rasuula Allah, halaka alwaalidu, aabbihii wuu dhintay, waqaaba alwaafidu, wafdiyeeyihiina wuu maqnaaday. Famnun calaya, iska kay galladayso, mana allaahu calayka, allaha ku galladaystee. Faqaala wuxuu haddana rasuulku ku yidhi: qad facaltu, waan yeelay, waan ku sii daayo, fasax baa tahay buu rasuulku ku yidhi. Faqaalad gabadhii waxay tidhi: innii uriidu, waxaan doonayaa, allixaaqa, inaan haleelo, biahlii, inaan dadkayagii u tago, fi Shaami, Shaam tegey, walaalkay iyo dadkayagii baxsaday inaan ka daba tago. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: walaakin waa sax, waad ka daba ka tegi kartaaye, laa tacjali, ha ku degdegin, bilkhuruuji, bixid, xataa tajidii, ilaayood ogaato, man tahiqiina bihi, cidaad ku kalsoon tahay oo min qowmiki, tolkaaga ah, liyuballiqaki, si uu kuu gaadhsiiyo, bilaada Shaam, wadannada Shaam si uu kuu gaadhsiiyo. Faidaa wajadti, marka aad hesho, ahiqata, cidaad ku kalsoon tahay, faaclimiinii, ii sheeg oo ii ogeysii. Walama nsarafa arasuulu, rasuulku markuu noqday calayhi salaatu wasalaam, sa'alad waxay weydiisay can irajuli, ninkii, alladii ninka oo ashaara calayha, uu ishaaray, an tukalimahu, inay la hadasho. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: inahu Caliyu bnu Abi Aalib, ninkii rasuulka ka dembeeyey la hadalku lahaa Cali bnu Abi Aalib buu ahaa, ridwaan ullaahi calayh. Uma aqaamad, way istaagtay. Uma aqaamad, way nagaatay oo Madiine ayay iska sii joogtay, xataa qadima, ilaayuu yimaado, rakbun, safar, fiihim uu ku dhex jiro, man tahiqu bihi, ciday ku kalsoon tahay. Fa jaa'ad, waxay u timid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa qaalad, waxayna ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, laqad qadima, waxaa soo galay, rahdun, guruub, min qowmi, aniga tolkay ah, oo li aniga uu iigu sugnaaday, fiihim, dhexdooda, hiqatun, cidan ku kalsoonahay, wa balaaqun, iyo gaadhidba. Fakasaaha, wuxuu huwiyey alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, hu ayuu inantii siiyey. Wa manaxahaa, rasuulku wuxuu siiyey, naaqatan, hal taxmiluhaa, xambaarta oo qaado oo ay fuusho. Wa acdaaha, wuxuu siiyey, nafaqatan, biil, takfiihaa, inanta ku filan. Fakharajad, way baxday, maca arakbi, dadkii safarka ahaa ayay raacday. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi: uma jacalnaa, waxaanu gudagalnay, bacda daalika, intaa kadib, natanasamu, inaanu raadraadinoon aan raadino, akhbaaraha, inanta wararkeega, wanataraqabu, inaanu koranno, quduumaha, imaatinkeega. Wa naxnu anagu laa nakaadu, ma sigayno, nusadiqu, inaanu rumaysanno, maa ruwiya lana, waxa naloo wariyey oo min khabarihaa, warkeegiya, maca Muxamedin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inantaasi mucaamalada wanaagsan ay kala kulantay waanu rumaysan kari weynay. Wa ixsaanihi ilayha, iyo samafalkii rasuulku uu u sameeyey. Kula daalika alixsaan, ixsaankaasoo dhan, maca maa kii miciise, kaana minii, aniga xaggayga ka ahaa, tijaahahu, rasuulka xaggiisa. Nebiga aad baan u necbaa, waanan xumayn jiray. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, inii anigu laqaacidun, waan fadhiyey, fii ahlii, ehelkaygaan la fadhiyey. Id absartu, waxaan arkay, imra'atan, gabadh, fii hawdajihaa, hawdaj ku jirta. Hawdajku wuxuu ahaa guri yaroo inanta loogu dul dhiso awrka oo dhaska iyo cadceedda lagaga ilaaliyo. Tatajihu naxwanaa, xagga yaga ayay u soo jihaysatay. Faqultu, waxaan idhi: ibnatu Xaatimin, aabbahay Xaatim inantiisii ma moodaa? Fa idaa hiya hiya, waaba isla iyadii. Falamaa waqafat calaynaa, markayna soo dul joogsatay, baadaradnii, waxay iila degdegtay, biqowlihaa, hadalkeegii alqaatica, igu tihi riximgoys, aaalim aalim.
Laqad ixtamalta, waxaad soo qaadatay, biahlika, ehelkaagii, xaaskaagii, wa waladika, carruurtaadii, wa taragta, waxaad ka timid, baqiyata waalidik, aabbaha intii uu dhalay ee kale, iyo cawratika, ceebtaadii. Faqultu, waxaan ku idhi, ay ukhayatu, walaashaydii yarayday, laa taquuli, ha odhanin, ilaa khayran, khayr mooyaane. Wajacaltu, waxaan gudagalay, astardiiha, iga raalli ahow inaan idhaa, xataa radiyad, ilaa ay raalli noqoto. Waqasad calaya, waxay iiga qisootay, khabarahaa, warkeegii bay iiga qisootay. Waqasad calaya, waxay iiga qisootay, khabarahaa, warkeegii ayay iiga qisootay. Faidaa huwa, waaba isaga oo kamaa tanaaha, siduu nagu soo gaadhay, siduu igu soo gaadhay ilaya ah, sidii la iigu warramay inuu nebigu u wanaajiyey unbay iyaduna iigu warrantay. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi, wa kaanad, waxay ahayd, imra'atan, gabadh, xaasimatan, go'aan badan, caaqilatan, caqli leh, maa tarayna, maxaad u malayni, fii amri rajuli, ninka arrinkiisa, yacnii Muxamedan calayhi salaam, Nebi Maxamed iiga warran baan ku idhi, buu yidhi. Faqaalad, waxay tidhi, araa, waxaan u arkaa, wallaahi baan ku dhaartay, an talxaqa bihi, inaad u tagto, sariican, si degdega. Fain yakun nebiyan, nebi hadduu yahay, falisaabiqi ilayhi, ka u badiya waxaa u sugan, fadluhu, qiimihiisii. Wain yakun melikan, boqor hadduu yahayna, falan tudalla cindahu, lagugu dulaysan maayo agtiisa. Wa anta, adiguna adigii ayaa tahay, lagu dulaysan maayo ee nin sharaf le baad ahaanee orod u tag. Qaala Cadiyun, Cadi baa markaa sheekadii la wareegay, warkii Cadi baa la wareegay. Qaala Cadiyun, saxaabigan Cadi wuxuu yidhi, fahaya'tu, waxaan diyaariyey, jihaaskaygii baan diyaariyey, gaadiidkaygii baan diyaarsaday, wixii safarka loogu baxayey oo dhan oo sahaydaydii baan diyaariyey. Fahaya'tu jayaazi, diyaar garowgaygii ayaan diyaarsaday. Wamadaytu, waan tegey, xataa qadimtu, ilaa yoonu soo galo, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiinati, magaalada Madiina aan ugu soo galo, min hayri amaanin, anigoon ammaan haysan, walaa kitaabin, anoon waraaq soo qoran. Wa kaana balaganii, waxaa hore ii soo gaadhay, annahu rasuulku qaala, inuu yidhi, innii la arjuu, waxaan filanayaa, an yajcala allaahu, Ilaahay inuu yeelo, yadda Cadiyin, Cadi gacantiisa, fii yaddii, gacanta, inuu Ilaahay Cadi gacanta ii soo geliyo. Fadakhaltu calayhi, waanu galay, wa huwa rasuulku fi lmasjidi, masaajidkuu ku sugnaa. Fasallamtu calayhi, waaban salaamayba. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi, man irajulu? Halka arrajulu iska goda, laamka ah khalad baa loo kasriye. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi, man irajulu? Or ninku waa ayo? Faqultu, waxaan ku idhi, Cadiyu bnu Xaatimin weeye. Faqaama ilaya, wuu ii soo kacay. Wa akhada biyadii, gacantana wuu i qabtay. Waindalaqa bii, wuxuu ii kaxeeyey, ilaa beytihi, gurigiisa. Fawallaahi baan ku dhaartay, inahu lamaadin bii, isagoo ila sii socda, ila lbeyti, xagga guriga iila sii socda. Id laqiyatu, waxaa nebiga la kulantay, imra'atun, gabadh, daciifatun, aad u taag daran, kabiiratun, aad u weyn. Wa macahaa, waxaa maceega ahaa, sabiyun, ilmo yar, sagiirun, oo yaraa. Fastawqafatu, rasuulka ii joogsa ayay tidhi, aan wax ku weydiiye. Wa jacalad, waxay gudagashay, tukalimuhu, inay rasuulka la hadasho, fii xaajatin, baahi lahaa ay lahayd inay kala hadasho. Fadalla macahaa, maceegu rasuulku iska ahaaday. Fadalla macahumaa, macoogii ayuu iska ahaaday, xataa qadaa, ilaa ayuu dhammeeyo, xaajatahumaa, baahidoodii. Wa ana waaqifun, anna intii waan sugayo, waan ag taagnaa. Faqultu, waxaan idhi, fii nafsii, naftayda, wallaahi baan ku dhaartaye, maa haadaa, kani maaha, bimelikin, boqor ma aha. Uma akhada, wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Wamadaa bii, wuu ila tegey, xataa ataynaa, ilaa yoonu tagno, manzilahu, gurigiisii. Fatanaawala, wuxuu rasuulku soo qaaday, wisaadatan, barkimo, min adamin, harag laga sameeyey, maxshuwatan, lagu cufay, liifan, liif, liifkan xigga oo kale a lagu cufay. Fa alqaahaa ilaya, wuu iisoo tuuro, ku fadhiisa ayuu igu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi, ijlis calaa haadihi, tan ku fadhiiso. Fastaxyaytu minhu, nebigaan ka xishooday. Wa qultu, waxaan ku idhi, bal anta, adiga ayaa, tajlisu calayha, ku fadhiisanaya. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, bal anta, adiga ayaa ku fadhiisanaya. Famtathaltu, waan yeelay. Wajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wajalasa nebiyu, nebiguna wuxuu ku fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam, cala alardi, dhulka. Id lam yakun, ma ahayn, fi lbeyti, guriga, siwaahaa, barkimadaa wax ka soo hadhsani guriga ma oolin. Faqultu fii nafsii, naftaydii waxaan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartaye, maa haadaa, kani maaha, biamri melikin, arrin boqor ninkani kuma taagna, dariiqii boqorrada ninkani ma hayo. Uma iltafata ilaya, wuu isoo eegay. Wa qaala, wuxuu nebigu igu yidhi, iih, ii kordhiyaa Cadiyu bnu Xaatim, Cadiyu bnu Xaatim, warka ii sii daa. Alam takun, miyaadan ahayn, rukuusiyan, rukuusi miyaadan ahayn? Rukuusigaa lagu macnaynaya. Tadiinu, ninka diin dhigta miyaadan ahayn, bidiinin, diin, bayna nasraaniyati, nasraaniyadda iyo wasaa'ibati, saa'ibadda udhaxaysa? War nasraaniyadda iyo saa'ibada nin udhexeeya miyaadan ahayn? Qultu, waxaan ku idhi, balaa, alla ilahay, waa maya, waa way jirtay warkaasi, waa sida aad u sheegtay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa haddana igu yidhi, alam takun tasiir, war miyaadan socon jirin, fii qowmika, tolkaa, bilmirbaaci, mirbaac miyaadan la dhex socon jirin, mirbaac meel afraad? Fata'khudu minhu, miyaadan ka soo qaadi jirin, maa laa yaxilu laka, waxaan xalaal kuugu ahayn, fii diinika, diintaada? Faqultu, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahay, bela, alla ilahay, warkaasi waa jira. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday, annahu nebiyu, nebi inuu yahay, mursalun, la soo diray, yaclamu, og, maa yujhalu, waxaan la ogeyn oo jahli lagaga jiro.
Uma qaala lii, wuxuu nebigu igu yidhi: lacallaka, adiga waxaa la filanayaa, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adukhuuli, inaad soo gasho, fii hada diini, diinkan, maa taraahu, waxa aad arkayso oo min xaajati lmuslimiin, muslimiinta baahidooda ah, wa faqrihim, faqrigooga ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay, la yuushikanna, waxa dhow, almaalu, maalku, an yafiida, inuu burqado, fiihi, muslimiinta dhexdooda, xataa laa yuujada, ilaa yoon la helin, man ya'khuduhu, cid qaadataba. Xilligii khaliifkii Cumar binu Cabdulcasiis, sekada ninka hantidiisa seke ka bixinaya cid ka qaadata ayuu waayi jiray. War yaa sekada iga qaataay, war yaa maal ka qaataay, war yaa baahanay buu odhan jiray. Cid alla cid ka qaadata ayaa la waayey. Waa dhaartaa nebigu xilligaa ayuu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adukhuuli, inaad soo gasho, fii hada diini, diintan, maa taraahu, waxa aad arkayso oo min xaajati lmuslimiin, muslimiinta baahidooda ah. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adukhuuli, inaad soo gasho, fii hada diini, diinkan, maa taraahu, waxa aad arkayso oo min qilati lmuslimiin, muslimiinta yar, wa kasrati caduwihim, iyo cadowgooga badan ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay, la yuushikanna, waxaa dhow, an tasmaca, inaad maqasho, bilmar'ati, gabadh, takhruju, ka soo baxaysa, min alqaadisiyati, Qaadisiya, calaa baciirihaa, awrkeega saaran, xataa tazuura, ilaayay ziyaaratu hada albeyta, beytkan, laa takhaafu, iyadoon ka baqaynin, axadan, axad, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Walacallaka, waxaa lagaa yaabaa, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adukhuuli, soo gelidda, fii hada diin aad soo gelayso, annaka adigu taraa, inaad kula tahay ood aragto, ana almulka, boqortooyada, iyo wasuldaana, saldanadu, fii hayri lmuslimiin, muslimiinta kayrkood inay tahay. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, layuushikanna, waxa dhow, an tasmaca, inaad maqasho, bilqusuuri, qasriyo, albiidi, cadcad, oo min ardi Baabil, dhulka Baabil ku yaala, min ardi Baabil, dhulka Baabil ku yaalla, waa Ciraaq, qad futixat calayhim, kiyoo loo furtay. Wa ana kunuusa Kisra, Kisre kansiyadiisa oo dhan, wa ana kunuusa Kisra binu Hurmus, Kisra binu Hurmus kansiyadiisa oo dhan, qad saarad, inay ahaatay, ilayhi, muslimiinta inay u ahaatay. Faqultu, waxaan ku idhi: kunuusu Kisra binu Hurmus, Kisre binu Hurmus kansiyadiisaad furanaysiin miyaa? Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: nacam, haa, kunuusu Kisra binu Hurmus ayaanu furanaynaa. Qaala Cadiyun, Cadi baa yidhi: cinda daalika, markaa agteeda, shahidtu, waxaan garowsaday ama aan ogaaday, shahaadat alxaqi, shahaadada xaqa ayaan ka markhaati kacay. Wa aslamtu, markaasaanan islaamay. Cumira, cumri baa la siiyey Cadiyu bnu Xaatim radia allaahu canhu dawiilan, in badan buu Ilaahay cumri siiyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray saxaabigani, wuxuu odhan jiray markii dambe muslimka ahaa: laqad taxaqaqad, waxaa sugnaatay, itnataani, laba qodob. Saddexdii arrimoodee nebigu ii sheegay laba aniga indhahaygan ku arkay buu odhan jiray. Xabadda saddexaadna waan sugayaa buu odhan jiray. Laqad taxaqaqad, waxaa sugnaatay, itnataani, laba qodob. Wa baqiyad, waxaa soo hadhay, ahaaliatu, tii saddexaad. Wa inahaa iyadu, wallaahi baan ku dhaartaye, laabudda, lagama maarmaan weeyi, kaa'inatun, inay dhacdo. Faqad ra'aytu, waxaan arkay, almar'ata, gabadh, takhruju, ka soo baxaysa, min alqaadisiya, Qaadisiya gabadh ka soo baxaysa, calaa baciirihaa, awrkeega saaran, oo laa takhaafu, aan ka baqaynin, shay-an, shayna, xataa tabluqa, ilaayay gaadho, hada albeyta, Kacbadan ilaa ay soo gaadho. Waan arkay gabadh intay Qaadisiye ka timaadda Kacbada imanaysa oo Ilaahay mooye ciday ka baqaysa ayna jirin. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii awali khaylin, fardihii ugu horreeyey ee aqaarad, weerarta, calaa kunuusi Kisra, Kisre buu ku leeyahay kansiyadiisa, wa akhadathaa, ee soo qaadata. Kansiyadii Kisrana anaa soo qaatay buu oo ka mid ahaa ciidankii furtay. Wa axlifu bilaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, latajii'anna, way imani, ahaaliatu, ta saddexaadna waa inay timaadaa. Ta saddexaadna Ilaahay baan ku dhaartaye way iman. Waxa weeye ninku inuu sadaqadiisa ciduu siiyo waayo, nebigaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, sadaqadiisa cid ka qaadan kartaa inayna jirayn mararka qaar. Waqad shaaa Allaahu, Ilaahay ayaa doonay, an yuxaqiqa, inuu sugo, qowla nebiyihi, nebigiisa qowlkiisa, calayhi afdalu salaami wa aska salaam. Fajaa'at, way timid, ahaaliatu, tii saddexaad, fii cahdi alkhaliifati, khaliifka wakhtigiisii, azaahidi, zaahidka ahaa, alcaabidi, caabidka ahaa, Cumar bn Cabdilcasiis, xaysu faadad, marka ay soo burqatay, alamwaalu, hantidu, cala almuslimiina, muslimiinta ay ku soo burqatay, xataa jacala munaadiihi, ilaa yuu gudagalo ka dhawaaqaya, yunaadi, inuu ku dhawaaqo, calaa man ya'khudu, yaa qaadanaya, amwaala zakaati, hantida sakada oo min almuslimiin, muslimiinta ka tirsan, oo falam yajid, uuna helin, axadan, axadna. Wasadaqa, waxaa run sheegay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa run sheegay, salawaatu ullaahi calayh. Wa bara, waxaa biri sameeyey, Cadiyu bnu Xaatim. Cadiyu bnu Xaatim ayaa biqasamihi, dhaartii isna biri ku sameeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabadaa aynu soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto.
Ilaahay taas ayaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Xalqadeennii dambe halkaa ayay ku dhammaatay. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.